Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Mar kale kusoo dhowaada, arday, chapterkeenii afaraad, laakiin cashirkiisii labaad, lesson 2. Qaybtani waxaynu ku baranaynaa cashirkan labaad concept of heredity, gaar ahaan Mendel's concept of inheritance. Haddaba arday, maadaama cilmigani aynu ku soo barannay inuu yahay cilmiga lagu barto hiddaha, dadkii hore awood uma aysan lahayn in ay fasiraan maxay ilmuhu uga ekaadaan waalidkood, as well as awood uma aysan lahayn in ay sheegaan dhirtani kala jaadka ah haddii la isu keeno in ay soo muuqan karaan noocyo ka duwan noocyadii la haystay, ama in selection la samayn karo, kor loo qaadi karo nooc fiican oo dhira ee wanaagsan lala imaan karo, iyadoo laga hidda raacinayo geedkii lagu yaqaanay sifooyinka wanaagsan. Hal xiraalahaas oo in muddo ah taagnaa ayaa waxaa caalamka ku soo biiray fikradda ah in uu qaato Mendel conceptiga cilmigani, the study of genetics. Shaqadeedu waxaa soo bilaabay weliba modern geneticska loo yaqaano, casriga ah ee aan hadda ku noolnahay, saynisyahan u dhashay dalka Austria ee la yaqaano waddankani haddeertaan Czech Republic ama Czechoslovakia, ahaa wadaad baadari ah ee jooga meel kiniisad ama macbad, Austrian monk. Monkey ma aha daanyeer, ma waa monk, waa xerowga ama macbadka sheekha baadariga jooga ee la ohan jiray magaciisa Gregor Johann Mendel, balse ku magac dheer Mendel, ayaa waxaan dhihi karnaa inuu yahay buddhigihii cilmiga geneticska. Waxaana loo yaqaanaa father of genetics. Waxa uu noolaa Mendel taariikhdaasi u dhexaysa 1822-dii xilligii dhalashadiisa ilaa 1884-tii ayuu noolaa. Waxa uu ahaa markii hore macallin maadooyinka physicska iyo xisaabta, macallin kaalmeeye ah ee ka dhiga dugsiyada hoose, balse markiisii hore kumuusan fiicneen barashada cilmiga sayniska, laakiin waxa uu la soo baxay maskax saynisyahan, oo waxaa ka soo muuqatay su-aal inuu isweydiiyo: geedka la yidhaahdo atarka aynu u naqaano pea, garden pea, ama magaciisa sayniska la yidhaahdo Pisum sativum. Pisum sativum, Pisum waa the genus name, sativum waa species name. Xeerkii baan raacinay oo maadaama computer aanu ku qorayno waxaan ka dhignay italics. Wuxuu la soo baxay maskaxda inuu baaro, uu yidhaahdo noocyadan kala jaadka ah ee kala duwan ee geedkani atarka maxay u yeelanaysaa mid dheer, mid gaaban, barbar, purple color flower midabkiisu yahay basali, mid red ah, white stem dheer, jirid dheer, jirid gaaban, iniin qobkeeda budhkeeda uu yahay mid jactadan, mid smooth ah. Waxaasu sifooyinkaas wuxuu damcay inuu wax ka sheego. Haddaba fikradda waxay ku dhalatay inuu fasiro maxay ilmuhu uga hidda raacaan waalidkood, maxaana mas-uul ka ah. Conceptigaas ayaynu cashirkeenna ka bilaabeynaa. Sawirkaas waxaa inoogu muuqdo saynisyahankii Gregor Mendel, halka dhinaca kale nooga muuqda geedka lagu samayn doono tijaabada ee la yidhaahdo pea garden, oo magaciisa sayniskuna yahay Pisum sativum, afka Soomaaliga ku noqonayo geedka atarka, halka Carabiga la yidhahdo shajaratu bazala. Geedkaasi Mendel waxaa geedka uu investigate-ka ku sameeyey isagoo qoraya astaamaha characteristicska layska hidda raacayo. Haddaba muxuu ahaa shaqooyinkuu qabtay Mendel? Concept of heredity, conceptiga uuna siiyey fikraddii guud ee barashada cilmiga hiddaha ee saynisyahankii weynaa ee Gregor Mendel, wuxuu yidhi inheritancegu in layska hidda raaco oo sifo ay ka gudubto waalidka ayna u gudubto dhasha, caruurta, faca, offspringka, is determined by, waxaa go'aamiya factors. Halkaas aad aan iskula soconno. Xilligaasi Mendel uu sheegayo fikraddani ma jirin genes, lama aqoon, as well as DNA lama aqoon. Dib ayaa laga soo ikhtiraacay oo la ogaaday. Maadaama isagu af Jarmal isticmaalaya oo deegaanadaasi looga hadlay Jarmal, wuxuu isticmaalay kelmad Merkmal la yidhaahdo. Merkmal wuxuu isticmaalay ereyga Merkmals, Merkmal or factor. Mendel muxuu u yidhi Sababtoo ah muusan garanayn genes oo xilligaasi lama ikhtiraacin. Ilaa iyo 1909-kii ayaa la ogaaday in uu jiro genes la yidhaahdo waxyaabaha hiddaha qaadayo, hidisidayaasha ee laga dhexelayo DNA-da. Wuxuu yidhi marka waxaa go'aamiya sifada inay ka gudubto waalidka una gudubto dhasheeda, from generation inay ka gudubto to generation, factors mas-uulka ah. These factors today, maanta, known as, waxaynu u naqaanaa genes, not genus. Ma aha genus, waa duul. Tani waa genes, hidasidayaal. Conceptiga guud marka siduu ku helay, siduu Mendel ku gaaray fikradda ah oo la garan waayo why ay ilmuhu u ekaadaan, resemble to their parents? Waxa uu ku gaaray tijaabooyin badan oo uu sameynayay muddo 8 sano ah ay u soo baxday in ay go'aamiyaan factoro in hidduhu ay jiil ka gudubto, tafiir farac ay ka gudubto, jiilkana ay u gudubto. Maanta waxaan naqaanaa waxaa mas-uul ka ah factorskaasi genes. Siduu ku helay Mendel's first law of heredity, xeerka koowaad ee Mendel? Xeerka koowaad ee Mendel maxaa la yidhaahdaa? Mendel ma xeerkaas xeer keliya ayuu dejiyey, ardayo? Maya, waxa uu dejiyey saddex xeer. Xeerka koowaad oo la yidhahdo law of segregation, qaanuunka takoorka ama qaanuunka kala soocidda. Waxaa ku xigay independent assortment iyo codominance. Saddexdaas xeer ayuu dejiyey. Annagu waxaynu baranaynaa haddaba marka law of segregation, qaanuunka takooridda. Muxuu dhigayaa qaanuunka takoorka? Law of segregation wuxuu qorayaa, uu leeyahay in astaantu uu yeelanayo, astaamaha ay yeelanayaan nooluhu waxaa go'aamiya pair of alleles. Halkaas aan ku jilciyo. Pair of alleles maxaa la yidhahdaa? Waa genes, different pair of alleles. Tusaale, waxaan soo qaadanay cashirkan kii ka horreeyey in geedka markii uu fiirinaya dheeraanta, wuxuu yidhi waxaan u soo qaadanaynaa xarfo genotype ah, labadaas tii dhaadheer inay noogu taagan tahay tallness, dheeraan. Haddaba waa alleles. These two alleles maxay ka samaysan yihiin? Same genus, genes isku mid ah. Marka wuxuu yidhi waxaa go'aamiya pair of alleles, qandiyo lamaano ah, kuwaasoo that separate, kala soocmaya, or segregate, kala tegaya, during reproduction, marka uu dhacayo taranka. Reproduction waxaan ka wadnaa during gamete formation, marka la sameynayo gameteka. Gameteka muxuu noqonayaa? Male gamete oo kan labka ah oo aan u naqaano sperm, xawada, iyo female gamete oo aan u naqaano ovum or egg, ugxanta. Markii la sameynayo, waxaynu ku soo qaadanay reproductionka iyo cell divisionka, qaybsan unugeedka, marka uu dhacayo meiosiska, in loo kala qaado reduction division uu yahay oo laba loo kala soocaya, 46-dii chromosome inay u kala bixi doonaan 23 23 each. Warkaani aan soo koobo. Xeerkani wuxuu ku leeyahay pair of alleleskaasi way kala soocmayaan si aan loo meeldayin marka lagu guda jiro during gamete formation. Xeerkaasi ayuu ku dabaqay, waana arkaynaa sida uu noqon doono. Haddaan hadalkaa mar kale kugu celiyo, xeerkani wuxuu qorayaa, naska wuxuu odhanayaa in dabeecadaha, astaamaha ay ka gudbayo noolaha una gudbayo kuwa kale ee dhashooda waxaa go'aamiyo pair of alleles. Qodobkaas aad u qabso. Kuwaasoo separate, kala taga, kala takoorma, kala soocma, during reproduction or during gamete formation markuu dhacayo. Waa yahay, sidee noqonaysaa haddaba? Aynu aragno tijaabadii uu sameeyey ee xeerka uu ku imaaday. Xeer goormaa la dejiyaa? Waxaan nidhi marka hore aragtiyaa la sameeyaa, hypothesis ayaa la qaataa. Kadib waxaa la observation marka koowaad la sameeyaa, indhaindhayn, u kuurgelid. Kadibna waxaa loo soo gudbaa in loo la sameeyo wax la yidhaahdo experiment, tijaabo. Tijaabada wixii ka dambeeya ka soo baxa ayaa xeer laga dejiyaa. Mendel muxuu sameeyey haddaba? Mendel's experiment, tijaabadiisii maxay ahayd? Gregor Mendel waxa uu sameeyey several experiments. Maadaama muddo 8 sana uu waday shaqadani, wuxuu sameeyey tijaabooyin aad u badan isagoo adeegsanaya pea plant, geedka atarka la yidhaahdo. Geedkan ma aha geed digireed, ma aha, waa uu ka duwan yahay. Waa geed la yidhaahdo basala ama atar afka Soomaaliga, ama garden pea lagu yaqaan, lagu yidhahdo afka Ingiliishka, ayuu adeegsaday. Why Mendel selected pea plant? Waa su-aal. Malaayiinta geed ee xilligii Mendel jirtay, Muxuu uga socday geedkan la yidhahdo pea plant, geedka atarka, geedaha kale muxuu uga socday? Waa su-aal meesha ku jirta. Jawaabtu waxay noqonaysaa sida tan. Marka koowaad, easy to cultivate. Geedkani beerashadiisa ama koriimadiisa si dhaqsa ah ayuu ku kori, waxaa lagu beeran karaa small area, meel yar, maadaama macbad uu joogo oo meel uu degan yahay macbadka, dhul yar ayaad ku beeran kartaa. Marka labaad, beerashadiisana kagama baahanayso wax badan inaad ku bixisid. Easy cultivate waa qodob uu ku doortay oo muhiima. Labo, qodobka labaad ee Mendel uu ku doortay waxay tahay produce lots of offspring. Offspring waa tafiirta ama faraca. Halkii mar geedkaasi wuxuu kuu dhalayaa wax tiro badan oo iniin ah oo hadhowna kuu noqon doonto geedo. Wuxuu ku doortay qodobka saddexaad Mendel ay noqonaysaa they can be easily self pollinated or cross pollinated. Geedkani waa geed aqbalaya isfaxlid, inuu geedka isfaxlo, as well as cross pollination, faxlid gudban, oo in geed kale laga soo qaado qaybta labka la keeno geed kale qaybtiisa dhadiga, laakiin isu same species, ay isku sinji yihiin oo isla pea plant ah, pea garden ah. Marka geedkan wuxuu ku doorbiday, wuxuu u aqbalayaa laba bacr, laba faxlid, faxlid isfaxlid ah oo self pollination ah iyo cross pollination, faxlid gudban, labadaba wuu u aqbalayaa. Wuu ku doortay geedkaas. Waayahay, they have variety of traits. Wuxuu kaloo ku doortay geedkani waxaa la helayaa isagoo leh astaamo iyo sifooyin kala duwan, kuwaasoo which are easily distinguishable, si fudud lagu kala sooci karo. Oo waa sidee? Wuxuu helayaa geedka atar dheer, sidoo kale geed atar gaaban. Wuxuu helayaa isagoo purple flowers leh, wuxuu helayaa isagoo white flowers, red flower leh, sidoo kale isagoo ubaxa ka bixinaya axial or terminal, isagoo geedka dhinac ka bixinayo ubaxa, isagoo kor ka bixinayo, isagoo budka ama qobka ay miraha ku jiraan ay yihiin kuwo jactadan, iyo isagoo kuwo smooth oo sifooyinkaas ee toddobada ah ayuu wuxuu u yeeshay in uu samays u dooran karo. Haddaan ku celino marka, Mendel wuxuu doortay geedka atarka. Muxuu u doortay? Easy cultivate, in si fudud lagu beeran karo, produce lots of offspring, wax badan inuu soo saarayo, in uu aqbalayo labada nooc oo faxlidda ah, easily self pollinate and cross pollinate, sidoo kale inuu leeyahay noocyo badan oo kala duwan uu tijaabooyin ku samayn karo. Waayahay, tijaabada Mendel waxaan nidhi wuxuu u doortay geedkaas, sababuhu ku doortana waa sheegnay. Aynu ka gudubno. Ila soco. Astaamaha toddobada sifo aan sheegaynay waxaa ka mid ah, wuxuu eegayay shape-ka seedka, iniinta waxay qaabka ay leedahay, ma mid markii la taabto smooth ahaa, waa sifo dominant oo wax shiiqiso, mise waa sifada la shiiqiyo mar kasta qarsoon ee soo muuqan karto keliya ratio one kusoo muuqan karto oo ah wrinkled, mid jactadana. Wuxuu fiiriyey seed color, iniinta colorkeeda. Markii hore wuxuu fiiriyey shape-ka, qaabku yeelanayo. Markaani colorkuu fiiriyey, iniin yellow ah oo yellowga mar walba wuxuu qariyaa cagaarka, mise waa iniin green ah sida sawirka kaaga muuqato. Sidoo kale wuxuu eegay pod shape. Pod waa qobka iniinta ay ku jirto. Qob ayaa la yidhaahdaa, waa qobka digir ha ahaato, qof geed walba ay iniinta gudaheeda inoogu dhex jirto, kan kore ee bannaanka yaal ayaa la yidhahdaa pod. Podka wuxuu eegay shapekiisa, ma mid inflated ahaa oo gudaha isugu dhexdhacsan, mise waa wrinkled, isaguna waa mid leh riigo riigo jactadan. Wuxuu eegay pod color, colorkiisa isna ma green baa mise waa yellow. Intaasi sifooyinkaasi wuxuu usoo gudbay sifada kale ee shanaad, ee afaraad, oo ah flower color, ubaxa ee midabkiisu ma purple sida kaaga muuqato midabkaasi purpleka ah, mise waa white, caddaan. Wuxuu kaloo eegay flowerka positionka uu ku yaallo, ma stemku ku dhex ku dul yaallaa mise caaraddu kaga yaallaa, stemka miyuu on the stem yahay mise waa the tip mise waa lateral dhinac. Stem length, geedku ma mid dheera mise mid gaabana. Waxaan fahanay Mendel inuu geedkani u doortay uu leeyahay sifooyin kala duwan oo aan hadda sheegnay ah, toddobadaas sifana uu ka daraasiyey. The seven traits that Mendel studied waa sida halka had nooga muuqatay, as shown in this table, waa flower color, flower position, stem, pod shape, pod color, seed shape, seed color. Waa inaad aad u taqaanid. Okay, experimentigaan wadnaaye waxaa jira monohybrid inheritance iyo dihybrid inheritance. Innagu waxaynu qaadanaynaa inheritancega midda ah halba hal halba halbarxanaha ah. Mono waa hal, hybridna waa barxane. Oo maxaa laga wadaa? Waxaan eegaynaa keliya Waxa la iska hidda raacayo hal astaan, one trait, dheeraan, height. Heightku muxuu noqon karaa? Tall or short. Waxaan eegaynaa color, muxuu noqon karaa? White color or red color. Only waa one. Markaas waxaan u naqaanaa monohybrid inheritance. What's monohybrid inheritance? Waa maxay? Waa is the inheritance of one character. Waa marka la kala raacayo hal astaan, hal sifo aan daraaseynayno. Tusaale, monohybrid inheritance-ga ka dhexeeya homozygous tall. Kelmaddaasi homozygous waa soo barannay. Maxaan ku sheegnay, arday? Haa, waxaan ku sheegnay bacramino isku jaada. Marka aynu dhahno labadaas T oo tallnesska noogu taagan isku midka ay yihiin, waa homozygous dominant or ama homozygous recessive oo shiiqsano ah, kana waa shiiqiye. Wuxuu adeegsaday tall plants, geed dhaadheer oo bacramino isku jaada, iyo dwarf plant. Dwarf waa cilin. Cilinka waxaa la yidhahdaa geedka gaaban, qofka gaaban, wax walboo gaaban dwarf. Isagana homozygous ah. Okay, tijaabadiis wuxuu soo qaatay geed dheer oo aan ahayn bacrimino isku jaada oo aanan ahayn kala jaad, oo u taagan dheeraan iyo mid u taagan gaabni. Waayahay, maxaan si fiirinaynaa? One trait. Saas daraaddeed waxaan dhehaynaa monohybrid inheritance. Mendel wuxuu yidhi aynu u qaadanno markaan ka hadlayno, maadaama geedki intaan dhaqaaqno ayna tegi karin beer oo isla daqiiqadan aynu geed intaan beerno markiiba inoo suurtagela, muddo ay nagu qaadanayso, wuu noo fududeeyey, wuxuu noogu dejiyey xeer iyo xarfo. Oo Mendel wuxuu adeegsaday xarafka capital letter T in ay ugu taagan tahay tallness, dheeraanta, small letter, xarafka gaaban, inay ugu taagan tahay dwarfness, oo laga wado shortness, gaabni. Maadaama genesku aan nidhi waxaa mas-uul ka ah pair of allele, mid walba wuxuu noqonayaa labo, waa allele for tallness and allele for shortness. Waayahay, kadibna muxuu sameeyey Mendel? Cross. Crossku macnaha waxay noogu taagantay kelmaddaasi isu tallaalid, oo laga wado geedihii ayuu isku tallaalay, halka xayawaanka aan dhihi doonno wuu isku tu'iyey oo mate aan ka adeegsan doono isagu. Laakiin Mendel xayawaan ma ku sameyn experimentige, waxa uu ku sameeyey only plant, gaar ahaan geedka aan dhahnay garden pea. Sidaas ayay u dhacday sida halkaa idinkaga muuqdo. Haddaan si koobida anigana u qoro, haddii u soo qaatay tallness, waxaan u naqaanaa P generation. P generation waxaa laga wadaa parent generation, jiilkii waalidka. P1 aan usoo gaabsanaa P generation, oo muxuu noo yahay? P generationkeenu waa T T oo tall plant ah. Waa maxay waxa kan? Waa soo baranay. Xarfaha maxaan u taagan u isticmaali jirnay? Always letters genotype. Yes, genotype-ka waalidka, genotype of the parent, TT, iyo wuxuu ku cross gareeyey, crossed homozygous recessive oo short, gaabni ah. Phenotype-ka muxuu noqonayaa? Phenotype-ka wuxuu noqonayaa this one, tall aan dhehayna, maadaama uu yahay the physical outward appearance, physical appearance, muuqaalka dibadda usoo baxayo waa tall, dheeraan. Kanina phenotype-ka waa maxay? Waa short ama dwarfness. Labada erey midkaa ratid waa isticmaali kartaa, dwarf or short. Waaya, Mendel experimentigiisa muxuu ka bilaabay? Wuxuu noo sheegay xeerka koowaad ee Mendel. Muxuu dhigayay? Wuxuu dhigayay in la yidhaahdo law of segregation, qaanuunka takooridda. Oo sidee waxaa loo celinayaa? Marka gameteka u sameynaya mid walba waa la kala saaraya, waa la kala soocaya, maadaama ay isku mid yihiin. Inaad soo celceliso waa samayn karnaa, laakiin waa kooban kartaa sida sawirkaasi kaaga muuqdo. Hal T waxaan u kala qaadaynaa gameteska saan loogu wareerin, goobaan gelinaynaa. Kani muxuu inoo caddaynayaa? Gamete. Gametekaygu waa maxay? Gametekaygu wuxuu igu taagan yahay laba T oo oru kala qaaday. This one ama waa qaybta maleka u qaadanaynaa, waa antherkii ama pollen grainkii, ama waxaan u qaadanaynaa ovary, ovulekii oo ah femaleka markaan ka hadlayna egg cellka. Kanina waxaan dhahaynaa sidoo kale gameteskiisaan u celinaynaa. Waay, Waxaan raacnay xeerka koowaad ee Mendel oo ah we segregate, waynu kala soocaynaa, waynu kala takooraynaa. Waaya, maxaa xiga? Then fertilization, waa isku bacriminaynaa. Gametekan T capital waxaan u keenaynaa T small. Tanina mar kale T-dan ayaan qaadaynaa, waxaan u geenaynaa T-daas, T small, T capital, T small. Mar kasto dominantiga ayaan soo hormarinaynaa, recessivekan dambeysiinaynaa. Mar kale haddana waxaan qaadanayaa gametekan T for tallnesska u taagan, T-daana u geenaynaa, T capital, T small. Mar kale waxaan qaadanaynaa T-daani, waxaan u geenaynaa T-da ku xigto, T capital, T small. Aynu fiirino falaaraan maxay noogu taagan yihiin. Fertilization. Maxaa dhacay? Bacriminaa dhacday. Waayahay, waxaa noo soo baxay xarfo. Maxay noo waxaa noo soo baxay jiil cusub. Jiilkan waxaan nidhi waa parental genotype. This one is parental genotype, waa genotypeka waalidka, waa this one. Kuwa noo soo baxayna maxay noqonayaan? Filial. F1 generation. F waxaa laga soo gaabiyey filial oo la macno ah son. F1 generation waxaan leenahay waa faci ama jiilkii koowaad, tafiirtii koowaad, generationkii koowaad. Generation koowaad haddii lagu weydiiyo soo saar hidda muujiyahooda ama hidda tilmaamahooda, hidda tilmaamahooda, this one waa genotype F1 genotype waa T capital, all waa isku egyihiin, four T capital, T small. Iska gaabi. Anagu uma baahnan xarfo la isku dhudhuftee. Maxaan ka fahnay? Markii uu sameeyey tijaabadii koowaad Mendel, wuxuu ogaaday geedkii dheeraa markii uu ku tallaalay geedkii gaabnaa, dhashi koowaad, farci koowaad u soo baxay. Phenotypeka F1 phenotype muxuu noqonayaa? Phenotypeka jiilka koowaad all dhammaantood are tall plants, waa dhir dhaadheer. Halkaasuu su-aal iska weydiiyey Mendel. Wuxuu yidhi: labadii geed aan isu tallaalay, geedna wuu gaabnaa, midna wuu dheeraaye. Jiilkii koowaad iniintii ay dhaleen markii uu beeray, dhirtii soo baxday dhammaan waxay noqdeen dhir wada dhaadheer. Halkaasi miyuu uga haray Mendel? May. Muxuu sameeyey? Wuxuu u gudbay jiilkii koowaad haddii laisku tallaalo iyaguna maxaa ka soo muuqanayo? Waan wadnaaye. Jiilkii koowaad maxay noqdeen? Kani wuxuu ahaa homozygous pure, kanina wuxuu ahaa homozygous oo pure ah. Laakiin kuwaan noo soo baxay maxay noqonayaan? Heterozygous, bacrimine kala jaada oo mid walba waxaa ku jirta T capital oo tallness ah iyo waxaa ku qarsoon recessive ku ah shortness, gaabnida. Haddaba ma soo muuqanaysaa geedkii gaabnaa sifadiisi? Aynu eegno. Waxaan isku tu'inaynaa jiilkii labaa, jiilkii koowaadaan waarid ka dhigaynaa. T capital, T small, T capital, T small. Waa maxay? Maxay ahaayeen? Bacrimine kala jaada. This one waa markaani parent bay noo noqonayaan. F2 generation inay soo baxdaan rabnaa, jiilka koowaada waarid noqonayo. Sidii si la mida ayaan u kala qaadaynaa xeerka segregationka sameynaynaa. T-dani gooni baan gamete uga dhigaynaa, tan ku xigtana gooni baan gamete uga dhigaynaa, tanna sidoo kale, tanna sidoo kale. Maxaan sameeyey? Raacay xeerkii ahaa way kala qaadmayaan during gamete formation. Waxa kan noo sawirana waa gametes. Howskaan u yeelnay ayaan kuwa kale kaga sooceynaa inuu gamete yahay. Waxay inooga xiga fertilization aan sameynaynaa. T capital iyo waxaa isu imaanayo T capital, laba T oo capital ah, waa pure dominant oo tallness ah, weliba dheer. Kan ku xiga T capital, T small. Kan ku xiga ma dhehaysid T small, T capital, ma soo hormarinaysid, waayo dominantigu shiiqiyaha ayaa laga soo hormariyaa shiiqsanaha. Waxaan leenahay T capital, T small. Ugu dambeyn T small, T small. Mendel waxaa u soo baxday markii uu jiilkii koowaad waarid ka dhigay, iyagu isku tallaalay, markay weynaadeen iniintii ay dhaleen markii uu dhulkay beeray, mar allaaliya mar kastoo uu helo saddex geed oo dheer, waxaa u soo baxaya mid gaaban. Xeerkan qaybtan monohybrid inheritance-gu saamigeeda waxaa la yidhahdaa 3:1, 3:1, oo laga wado saddex geed oo dhaadheer, 3 to 1, iyo hal geed oo gaaban, 3 ka 1. Waxaan halkaani ka fahanay sifadii gaabnidii geedka waalidka ahaa, parentiga ahaa, in ay soo muuqatay Jiilkii labaad maxaa halkaasi nooga soo baxay? In hidduhu uu jiil ka gudbo, jiilkanina u gudbo. Maxaa qaadayo? These factors oo maanta aan u naqaano genes. Oo waa maxay? Halkani waxaa ku jiray chromosomekii laga helayay geneska ee wateen waxay ahaayeen gene for dwarfness, gaabnida. Oo maxay F1 usoo bixi waayeen? Waxaa jirto sifo wax shiiqiso oo ka awood badiso sifada kale. Waaya, aynu u gudubno ayadoo muuqaal ahaan tall iyo short parentiga. Waa kaa geed dheer iyo geed gaaban. F1 generation markaa isu keena, maxay noqdeen? Dhammaan geedihii soo baxay waxay noqdeen dhaadheer. Oo maxaa dhacay? Gaabnidii waa la qariyay, all tall plants. Markii aan F1 generationkii soo qaadnay, iyagoo aan parent ka dhignay, parent oo jiilkii labaad, jiilkii koowaad parent aan ka dhignay, iyaguna maxay soo dhaleen? F2 generation, second filial generationkii labaad. Oo maxay noqdeen? This one waa pure oo tall ah, dheeraana. Labadaana waa heterozygous tall, gaabni ku qarsan tahay. Kanna waa pure dwarf oo gaabni ah. Waxaa noo soo baxay three tall and one short. Probability markaan dhahno, boqolkiiba saami markaan u celino, waxay noqonaysaa dheeraantu 70%. Maxaa yeelay waa 3 over 4 times 100. Four divide by 100 waa 25. 25 times three, 75, 75%. Halka uu kan kale noqonayo 1 over 4 times 100. Four waa 25. 25 times one waa 25%. Markii aan ku eegno ihtimaalka ee lagu helayo geed gaabanna waa 25%. Waayahay, haddaba exampleka labaad waxaan soo qaadanaynaa waa midka labaadaan ardayga soo gabagabeynayno inaad ku fahantaan. Waxa uu leeyahay sida tan soo socoto: geed iniintiisu tahay, colorka iniintiisu yahay, seed colorkiisu yahay green, yellow, iyo waxaan isu keenay, wuxuu u jiraa laba nooc, two form of allele. Midna waa yellow, waa jaalle, midna waa green, waa cagaar. Yellowga ayaa mar kasta shiiqiyo greenka, seedka cagaaran. Haddaba laba xaraf u kala qaado. Appropriate waxaa ku ah xarfaan u qaadanayna Y capital oo noogu taagan yellow seed, as well as Y small oo noogu taagan green seed. Adigoo raacayo xeerkii Mendel ku samee. Marka using, adoo isticmaalaya the above letters, xarfahaas aan ku siiyey oo Y capital, Y small, ka shaqee genetic cross ku samee, soo saar F1 generation, jiilka koowaad. Mar labaad genotype-ka iyo phenotypic ratio, saamiga hidda tilmaamaha iyo hidda muujiyaha jiilka labaadna soo saar. Waayahay, si haddaan ku sameyno, dabcan boxkaas ayaan ka arkaynaa. Markii aan soo qaadanay labada Y oo yellow noogu taagan boxka sida kaaga muuqda eeg, parentiga ah, iyo Y-da greenka ah ee labada Y, waayo waa pair of alleles. This one waa parental genotype. Maxaan ku sameynaynaa xeerka? Waxaan gelinaynaa gametes ayaan u celinaynaa, male gamete iyo female gamete, pollen grain iyo ovariga ayaa u kala ah labadooda ugxansidayaasha, halka bini aadamku, aadamuhu uu yahay sperm iyo ovum. Waa sidii baan sameynaynaa, fertilization aan isku sameynaynaa. Waa Y capital, Y small, kana sidoo kale Y capital, Y small, Y capital, Y small, Y capital, Y small. Maxaa inoo soo baxay? Y maxay noogu taagneed capitalka? Yellow, huruudiga ama jaallaha. Iniinta noo soo muuqanayso waxay noqdeen dhammaan iniin all phenotype. Markii su-aasha lagu weydiiye waxaa waaye ka shaqee genotypic ratio iyo phenotypic ratio. Haddaan sameynay F1 generation, waxaan ku khasbannahay su-aasha nala weydiiyo oo F2 generation inaan soo saarno oo aan F1 generation ka dhigno waarid iyaga aan isku tooyno. Waayahay, marka koowaad F1 generation waa ka shaqeynay. F2 generation waxay noqonaysaa Y small, Y capital, Y small, Y capital, Y small. Waxaa inoo soo baxaya laba Y oo capital ah oo u taagan iniin seedkeeda pure ah oo yellow ah, sidoo kale mid yellow ah laakiin ay ku qarsoon tahay green, iyo iniin yellow ah oo ay ku qarsoon tahay iniin green ah, cagaaran, iyo in laba y small ah Oo inoo soo baxday iniintaas. Haddaba F1 genotypic ratio markii la weydiiye waa one oo pure ah oo gaar ah ka duwan two oo isku nooc ah, 1 to 2 to 1 oo isaguna green ah. Phenotype markii la yidhahdana waa 3 ratio 1, oo sidee ku noqonaysaa? Saddex yellow ah iyo hal green ah. Intaas waxaa inoogu dhan cashirkeenii labaad. Exercisekan ardayga ka soo shaqeeye: muxuu Mendel ku doortay geedka pea plantiga atarka? Sidoo kale muxuu naska muxuu qorayaa xeerka koowaad ee hiddaha Mendel? Sharaxaad ka bixi halbacriminaha, isku tallaalka halbacriminaha, monohybrid cross. Sidoo kale haddii ubaxyo cascas lagu tallaalo geed ubaxyadiisu yahay caddaan, adoo adeegsanaya xarafka R capital, ra weyn, ubaxa cas una qaadanaya ubaxa cad W capital, ka shaqee adigoo isku talaalaya genetic cross, F1 generationka soo saar sida hadda aan usoo saarayna. Marka labaadna phenotypic and genotypic ratioha F2 generation soo saar. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa inoo cashiradeenna dambe.